Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo fara badan soo gelisay gudaha Soomaaliya. Ka sokow inay tani xoojinayso faragelinta Itoobiya ka wadda gudaha Soomaaliya, waxay haddana dhinaca kale dharbaaxa ku tahay hadalkay hore u sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ahaa inay ciidanka Itoobiya dalka ka baxayaan dhammaadka sanadkan 2024. Iyadoo sanadka ay ka dhiman tahay 3 toddobaad oo keliya, inay Itoobiya ciidan fara badan soo geliso gudaha Soomaaliya waxay ka dhigan tahay inay diideen inay dalka ka baxaan. Sidoo kale, ciidamada Itoobiya ee ku sugan qaar ka mida deegaanada Jubbaland ayaa u muuqda inay ku lug yeesheen xiisadaha siyaasadeed ee maamulkaas iyo dowladda federaalka ah, waxaana la sheegay inay la safan yihiin Axmed Madoobe, waxayna shala ka caawiyeen dhinaca Axmed Madoobe inuu wasiirka amniga ee Jubbaland tago gobolka Gedo, xilli guddoomiyihii gobolkaasi uu raacsan yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay shalay waxay si weyn ugu cambaaraysay faragelinta ay ciidamada Itoobiya ku hayaan gudaha dalka, gaar ahaan gobolka Gedo, iyadoo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ciidanka Itoobiya isku dirayaan qabaa'ilka reer Gedo. Ciidamo Itoobiyana oo ka baxay magaalada Doolow kuna sii jeeday degmada Balad Xaawo inay ciidanka xoogga dalka iyo shacabka deegaanku ka hor tageen oo ay diideen, ayay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay wax laga xumaado ku tilmaamtay dowladda Soomaaliya tillaabooyinka guracan ee taliska Addis Ababa ka wado gobolka Gedo iyo guud ahaan gudaha Soomaaliya, taasoo dhaawac ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed si weyn uguma qancin heerka jawaabta ay arrintani ka bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan ciidamo iyo gaadiid dagaal geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose si ay ula dagaalanto Axmed Madoobe, balse dhinaca kale aan warqad ka badan u awoodin faragelinta ciidamada Itoobiya ka wadaan gobolka Gedo. Tillaabooyinka taliska Abiy Axmed ee ah ciidamada cusub ee uu soo geliyey gudaha Soomaaliya, la safashada Axmed Madoobe iyo faragelinta qaawan ee arrimaha gobolka Gedo ayaa dhammaan ku soo aadaya iyadoo bishan gudaheeda la filayo inay is arkaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Lama yaqaano waxa ay tillaabooyinkan u dhimi doonaan qabsoomidda kulankaas. Ciidamada Itoobiya ayaa ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo tan iyo 1996-dii, waxaanay dadka Soomaaliyeed si weyn u sugayaan waxa dhab ka noqda sheegashada dowladda federaalka ah ee ah inay guud ahaan ciidamada Itoobiya ka baxayaan dalka dhammaadka sanadkan. Maxay kula tahay adiga?